Ceeb iyo fadeexad weyn ayuu Imaaraadku xilligan dhex muquuranayaa. Amiir ka tirsan boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaana gatay kooxda Carabta oo dhan ay adduunka u neceb tahay ee ka dhisan waddanka Israa'iil. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xaqiiqooyin ku saabsan Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Nahyaan oo gatay koox aad looga neceb yahay Carabta oo dhan, Imaaraadkana ku sababtay inuu dhexda ka galo fadeexad weyn oo ku socota qoyska boqortooyada ee Abu Dhabi. Daawada, kusoo dhawo barnaamij wareedkeenna maanta qaybtiisa koowaad oo aan ku eegi doonno wararka ku saabsan gebi ahaanba in Imaaraadka amiir ka tirsan uu gatay koox ay Israa'iil leedahay, sidoo kalena uu magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda waddanka Israa'iil, isagoo oo ah weliba Carab Abu Dhabi degan, welibana ka mid ah qoyska boqortooyada ee Imaaraadka. Daawada, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa warbixintan aad daawanayso inaad like saarto. BBC da ayaa qortay in Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Nahyaan oo xubin ka ah qoyska boqortooyada Abu Dhabi uu saxiixay heshiis maalgashi oo uu la galay kooxda kubadda cagta ee laga leeyahay Israa'il ee lagu magacaabo Beitar Jerusalem. Heshiiska uu amiirka la galay kooxda waxa uu dhigayaa in isaga la siiyo 50% oo ka mid ah milkiyadda kooxda, laguna daro maamulka sare ee agaasimo kooxdan. Beitar waa koox caan ku ah in ay ka mid tahay naadiyada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadaha dalalka Carabta iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta waa Falastiine. Mana jiro ciyaartooy Carab ah oo kooxdan u ciyaara ama xitaa horey ugu soo ciyaaray inta ay Israa'iil gumaysanayso Falastiin. Kooxdan waxay ka ciyaartaa horyaalka kubadda cagta ee Israa'iil Premier League. Tallaabada uu amiirka ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadku ku iibsaday kooxdan ayaa timid xilli ganacsiyo waaweyn ay dhex marayaan Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kadib markii labada dhinacba ay soo nooleeyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed bishii Sebteembar ee sanadkan. Bayaan lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee internetka ee kooxda ayaa lagu sheegay laguna shaaciyey in sidoo kale Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Nahyaan uu diyaar u yahay inuu kooxdan ku maalgeliyo lacag dhan 92 milyan oo dollar 10-ka sano ee soo socota. Kooxda ayaa sheegtay in ay samayn doonto gole cusub oo agaasimayaal ah, taas oo kooxda ay yeelan doonto maadaama uu milkiile cusub ku sabiray, waxaana Sheekh Xamaad wakiil u noqon doona wiilkiisa. Warka ay kooxdan shaacisay maalintii Isniinta ahayd waxa uu Imaaraadka iyo qoyska boqortooyada ee Abu Dhabi ku ridayaa fadeexad weyn iyo sidoo kale ceeb uu kala kulmaya adduunka intiisa kale, iyada oo la ogaa heshiisyadii waaweynaa ee Imaaraadka iyo Israa'iil dhex maray. Warka ay kooxdan shaacisay maalintii Isniinta ahayd ayay sidoo kale ku soo qaadatay hadal laga soo xigtay Sheekh Xamaad oo yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo milkiilayaasha kooxdan weyn ee aan mar walba maqli jiray, kana dhisan magaalada weyn ee Qudus oo ah caasimadda Israa'il, kana mid ah magaalooyinka ugu waaweyn caalamka ee barakada badan." Ereyga ku saabsan in Qudus tahay caasimadda Israa'iil waa mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee saldhigga u ah colaadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, taas oo sidoo kale dhinac kale u beeraysa dagaal kale oo kala dhexeeya Israa'iil waddamada Carabta oo dhan. Balse Imaaraadka qoyska boqortooyadooda amiirkan ka tirsan waxa ay Imaaraadka oo dhan ku ridaysaa ceeb iyo fadeexad weyn, taasoo kaga imaanaysa waddamada Carabta iyo Islaamka oo dhan. Israa'iil waxay aaminsan tahay in magaalada Qudus oo dhan ay tahay caasimadeeda, mowqifkaas oo xilligan ay tahay mid ay taageersan yihiin dowlado badan, gaar ahaan Maraykanka, balse aysan weli aqoonsanin dalal badan oo caalamka ka mid ah. Falastiiniyiintu waxay doonayaan in bariga Qudus oo Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ka dhacay sanadkii 1967-dii ay xilligan noqoto caasimadda dowladooda mustaqbalka. Boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa markii ay aqbashay in loo soo celiyo dib xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeyey, waxay sidoo kale sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii loo aas-aasi lahaa dowlad Falastiiniyiintu leedahay oo caasimadeeduna tahay bariga Qudus. Daawade, sidee kula tahay hadalkan u muuqdaa foolxumada iyo fadeexadda ku socota Imaaraadka ee amiirka ka tirsan uu Qudus uga aqoonsaday caasimadda Israa'il, sidoo kalena uu ku gatay koox Carabta oo dhan ay adduunka u neceb tahay oo xitaa hal ciyaaryahan oo Muslim ah, Carab ahna uusan u ciyaarin? Bal fariinta ayaan daawadaheenna qiimaha badan oo eegi doonaa iyo sida saaxiibadeenna uga falceliyaan.